Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenaan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo laga helayo dagaal ka dhacay gobolka Mudug oo khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba uu ka dhashay. Madaxweyne Siciid Deni oo gebi ahaanba ka takhalusay taliyihiisii booliska, taliye cusubna magacaabay, iyo sababta arrintaas soo dedejisay oo la ogaaday. Cumar Filish oo si dirqi ah uga badbaaday xilka qaadis uu la damacsanaa madaxweyne Farmaajo. Puntland oo u diiday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal in uu ka qayb galo barnaamij muhiim ahaa oo lagu qaban lahaa deegaanadeeda. Iyo cabsida laga qabo in Ahlu Sunna ay soo rogaal celiso oo aada u kordhaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nasoo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebta naga ilaabin. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay gobolka Mudug oo la warinayo in khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba uu geystay. Sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno deegaanadaasi, dagaal khasaare geystay oo saakay aroortii ka qarxay qeybo ka mida koonfurta gobolka Mudug ayaa dadka deegaanku waxa ay warinayaan in uu u dhexeeyey maleeshiya beeleed halkaasi wada degan. Dagaalka si gaara waxa uga dhacay deegaanka Dhagtuur ee gobolkaasi, waxaana la sheegay inuu salka ku hayo kufsi loo geystay gabar yar oo xalay gurigeeda lagala baxay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi oo ka dhacay duleedka deegaanka Dhagtuur uu ku dhintay hal qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka mid ah dadkii halkaasi ku dagaalamay, sida dadka goobjoogayaasha ah ay xaqiijiyeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in weli xiisad ay ka dhalatay dagaalka ay ka taagan tahay miyiga fog ee deegaanka Dhagtuur, halkaasi oo lagu hub urursanayo. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo deegaankaas meelo u dhow fariisimo ku leh ayaa waxay ku baxeen falkaasi sidii loo damin lahaa, hase haatee ilaa iminka lama soo warin inay ku guulaysteen. Wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Galmudug laamihiisa ammaanka ma jirto, islamarkaana xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo kale halkaasi ay dib uga qarxaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu ka badbaaday xilka qaadis uu la damacsanaa madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Filish ayaa shalay ka badbaaday xilka qaadis kadib markii ay ku hagoogteen siyaasiyiin, madaxweyne maamul goboleed iyo odayaal dhaqan oo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sida horey ay u baahiyeen warbaahinta gudaha, wararka la xiriiray xilka qaadista duqa caasimadda waxay ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey kuwa sii xoogeysanayay marba marka ka dambeysa, waxaana si deg deg ah la isugu yeeray golaha wasiirada, iyadoo ugu dambeyn meeshii laga sugayey in isbeddel lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Maxamed Aadan Koofi xilka uu ku waayey. Sidoo kale xog hoose ayaa tibaaxaysa in madaxweynihii muddada ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay isla ogaayeen raacidda guddoomiyaha, islamarkaana ay ku heshiiyeen shakhsiga lagu bedelayo, iyadoo guddoomiye Cumar Finish halkaasi shaqadiisa lagu soo afmeerayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhankiisa waqti badan ku bixiyey in laga baaqsado xilka qaadista Cumar Finish, wuxuuna arrinkaas u amray guud ahaanba dadka isaga saaxiibada la ah ee madaxweyne Farmaajo ku dhow in ay ku baxaan sidii loo damin lahaa arrintaasi. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa Cumar Finish oo aan qayb weyn ka qaadanayn dadaalada dib u doorashada madaxweyne Farmaajo in mar walba ay seefta laqi karto oo uu khatar badan ugu jiro in xilkiisa uu waayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka takhalusay taliyihiisii booliiska xilli xasaasi ah oo doorashooyin dalka uu ku jiro. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka ka qaaday taliyihii booliiska ee Puntland, isagoo soo magacaabay taliyo cusub kadib markii loo baahday dardargelinta dhanka howlaha ammaanka ah, sida lagu shaaciyey dikreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha.
Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna Siciid Deni tallaabadan kala tashaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, sida ku cad dikreetada uu soo saaray ee madaxweynaha uu baahiyey. Taliyaha la bedelay oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhowr safar Muqdisho ku tegay, taasi oo dhalisay tuhun ah in Dani uu ka shakiyey taliyihiisii booliiska, sidaana uu uga takhalusay. Sareeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shalay magaalada Garowe kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ay weheliyeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland, waxaana saacado kadib kulankaas soo baxay xilka qaadistiisa. Doorashooyinka dalka, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka oo bilaabanaya, ayaa waxa ay yihiin kuwo laga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo uu isku dayo in boos weyn uu ka helo xildhibaanada kasoo baxaya maamulada Puntland iyo Galmudug, Jubbaland oo ah laba maamul oo saameyn gaar ah leh, islamarkaana 4tii sano ee ugu dambeysay laf dhuun gashay ku noqday dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo ee la xiriira in xukunka xoog uu kusii haysto ama in uu talada kusoo laabto haddii doorashooyin ay dhacaan. Dhinaca kale, wararka doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye, guud ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta waxay wajahayaan mid ka mid ah cabsidii ugu xooganeed ee la xiriirta doorashooyinka bilowday. Xubnaha sanadkan u ordaya inay qaadaan midkood xilka ugu sareeya dalka ee 2021-ka ilaa 2025-ka, markaad eegto ma aha isku fikir, laakiin dan ayaa isku keentay. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya waxaa ku baxay lacag xoog leh oo ka timid dalalka Carabta ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqda ka leh dhinaca Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Balse sanadkan ayaa la warinayaa in wax lacag ah oo caddaan ah oo ka timid dhinaca wadamada Khaliijka sida Imaaraadka aan la soo gelin dalka, taa beddelkeedana lacag cusub dalka la keenay. Sida ay warinayaan dhowr musharax, ilaa iyo haatan ma jiro musharax madaxweyne oo lacag ka soo helay dal Carabeed oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska weli fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriir dhow la leh dowladda Qatar. Musharaxiinta qaar oo ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safarro qarsoon iyo kuwo la og yahay ku tegay dalalka la filayo in ay wax uun ku bixiyaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka, sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka, dowladda Masar, iyadoo dalal ay ka mid yihiin Kenya ay markaasi gacan weyn ku yeelan lahaayeen arrimaha doorashooyinka, laakiin guud ahaanba ma muuqdaan xaggaas iyo doorashooyinka iyo isbeddelka ay ku keeni lahaayeen. Inkastoo Kenya iyo Soomaaliya dhowaan loo kala xukmiyey arrimaha badda, haddana Kenya wax tallaabo ah oo muuqda oo ay musharax gaara ku taageerayso ilaa haatan ma muuqdo. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in Imaaraadka sidii dardarta lahayd uusan u taageerayn musharax gaar ah, iyadoo tani loo malaynayo musharaxa ugu daacadsan in isha uu ku eegayo. Haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagta gudaha, waxaa fursad fiican heli doona ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doonta dowladda imaan doonta. Qabiilada qaar ayaa iyaguna bilaabi kara inay degdeg lacag u ururiyaan si ay musharax u dhisaan, maadaama haddii dhaqaale Carbeed la waayo ay yaraan doonto lacagta ay u baahan doonto doorashada. Musharaxiinta qaar ayaa dalka isaga cararay oo cag soo dhigi waayey, iyagoo diidan in la ogaado dhaqaale la'aanta haysa. Qaar waxaa la sheegay inay tartanka uga hareen dhaqaale xumo awgeed, balse ay diidan yihiin in si rasmi ah loo ogaado dhuumashadooda, halka qaar ay ku shaqaynayaan ilaa iyo haatan lacago la sheegay inay yihiin deymo laga qaaday ganacsato gudaha dalka ku nool. Ilaa iyo haatan musharax kastaa fikirkiisa gaarka ah ayuu la dhuumanayaa, mana jirto musharax musharax kale aaminaya marka ay timaado sirta dhabta ah ee guud ahaanba dalka ka jirta, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Haddii aynu eegno xagga iyo dowladda Ethiopiana, waxay wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu xumaa, iyadoo Tigreega ay samaysteen xulafo cusub oo qabiilka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ah ee Oromada. Ciidamada Etoobiya ee Tigreega ayaa xulafo la samaystay mucaaradka Oromada, sidoo kale dagaalkana kula jira xukuumadda dhexe ee uu hogaaminayo Abiy Axmed.
Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahooda uu yahay inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda ah haddii laga fursan waayo marxaladaasi. Waxaan xulafo la samaysanay oo aan la xiriirnay OLF iyo OLA, waxaana haddii aan ku guulaysano hadafkeena uu qasbayaa inaan u dhaqaaqno Addis Ababa. Waxaana sameyn doonaa, ayuu yidhi, in aan gebi ahaanba gacanta ku dhigno talada. Midowda Tigreega ay la samaysteen Oromada oo ah qoomiyadda ugu tirada badan Etoobiya waxay xoojin doontaa awoodda halista badan keenaysa ee ay Tigreegu maalmahan la soo baxayeen. Abiy wuxuu ku baaqay qof kasta oo Etoobiyaan ah hubka uu heli karo inuu kula dagaalamo kooxda Tigreega, waa TPLF-k, oo iyagu khatar badan ku haya sii jiritaanka dowlad Etoobiya ay yeelato. Etoobiya waxay qarka u saaran tahay mar kale xaalad burbur ah oo saameynteeda guud ahaanba gobolka laga dareemi karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.